Barasaabka magaalada Wajeer ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay Xoghayaasha jjoogtada ee ismaamulka Wajeer uu yeelan doono muddada 5ta sane ee soo socota. Waxaana uu sheegay governorka in uu u qeybiyey si cadaalad ah oo ay iska dhex arki karaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Wajeer.
I have tried to balance the nomination by considering diversity, minority groups, disability, gender, competence, educational qualifications, as well as experience. It is, however, unfortunate that the majority of our people do not accept women to represent their interests, irrespective of their qualifications or expertise. The main purpose of these appointments is service delivery to Wananchi. It is for this reason that the nominees are expected to carry out their duties diligently and faithfully to ensure that the goals and objectives of the county are achieved.